Waa subax Khamiisa, 2da bisha January ee sanadka cusub ee 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah Soomaaliya oo muddo 54 sano ah kadib shalayto si rasmi ah dib uga mid noqotay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale ood maqli doontaan kulamo looga soo horjeedo colaadaha sokeeye ee ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ka bilowday Muqdisho.
Aniga fariinteeda waxaan rabaa inay si toosa aan ugu gudbiyo dhallinyarada qoryaha sidata ee dagaalamaysa. Weli ma aragteen intuu qabiil qabiil intuu ka adkaaday guul ka gaadhay, ama qabiilkii kala dhameeyey, ama intuu meel, maxaa la yidhahdaa, ka adkaaday qabiilkii gumaystay oo sidaa lagu kala nastay? Weli ma aragteen? Su-aashaas isweydiiya.
Qodobo kalena waa dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Laanta dembi baarista Maraykanka ee FBI ayaa Arbacadii sheegtay in weerarkii habeenkii sanadka cusub uu muwaadin Maraykan ah ku dilay ilaa iyo 15 qof uu yahay weerar argagixiso. Nin hubaysnaa ayaa baabuur laba shirey ah waxa uu jiirsiiyey dad iyagu u dabaaldegayay curashada sanadka cusub ee 2025-ka saacadihii dambe ee Arbacadii shalay. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ilaa iyo 35 qof lagu dhaawacay weerarkaasi. Ninka oo ay toogasho ku dileen ciidamada ammaanka ayay FBI-da magaciisa waxay ku sheegtay Shamsudiin Jabbaar oo 42 jir ahaa kana soo jeeday gobolka Texas. FBI-da waxay sheegtay in ay rumaysan yihiin in ninkaasi uusan keligiis falka geysan, kadib markii baabuurka uu dadka ku laayay laga helay calanka kooxda Daacish. Ninka falka looga shakisan yahay ayaa hore waxaa uga soo mid noqday militariga Maraykanka, balse markii dambeeto wuu ka baxay, sida ay saraakiishu sheegeen. Booliiska magaalada New Orleans ayaa sheegay in markii weerarka uu dhacayay ay amniga goobta ay ku sugnaayeen in ka badan 300 oo ka mid ah ciidamada booliiska ee magaalada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dhacdadaasi uu ka warqabo, islamarkaasina uu tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa bogaadiyey soo afjaridda gaaska Ruushka ee guud ahaan sii marayay dalkiisa, isaga oo ku tilmaamay guuldarro weyn oo soo gaartay Moscow xilli duulaankeeda uu ku dhow yahay 3 sano. Qulqulka gaaska Ruushka ee Yurub ee sii mara Ukraine ayaa istaagay subaxnimadii Arbacada kadib markii Zelenski uu diiday inuu sii dheereeyo tobannaan sano oo iskaashi ah oo balaayiin dollar ay ka helayeen labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay weerartay dalalka weli iibsanaya tamarta Ruushka, iyagoo gacan ka geysanaya shidaalka mashiinka dagaalka ee Moscow, laakiin go'aankaasi ayaa waxa uu ka dhaliyey falcelino kala duwan Yurub oo ahaa macaamiisha ugu sarreeya ee gaaska Ruushka ka hor duulaankii Februari 2022-kii. Moscow ayaa waxay sheegtay in Ukraine ay lugta iska tooganayso ayna niyad jebinayso saaxiibadeeda bariga Yurub ee ku tiirsan sahayda Ruushka. Iiraan ayaa wadahadallo nukleera kula yeelan doonin Faransiiska, Britain iyo Jarmalka dalka Switzerland, sida ay sheegtay warbaahin maxalliga Arbacadii, iyada oo soo xiganaysay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wareegga cusub ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo saddex waddan oo Yurub ah ayaa lagu qaban doonaa Geneva 13-ka bisha Janawari, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee sharciga iyo arrimaha caalamiga ah Qaasim Garibabadi, sida ay ku warartay wakaaladda wararka ee Iiraan ee ISNA, isagoo sheegay in wadahadalladaasi ay yihiin uun wadatashi. Saddexda waddan ee Yurub ayaa 17-kii Disembar waxay ku eedeeyeen Iiraan inay kor u qaadayso keydkeeda yuraniyumka sarreeya ilaa heerar aan hore loo arag, iyadoo aanay jirin wax sababa oo rayid ah oo lagu kalsoonaan karo.
Dalalkaasi waxaa sidoo kaleeto ay soo qaadeen suurtagalnimada in dib loo soo celiyo cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan si aysan u horumarin barnaamijkeeda nukleerka ah. Diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay wadaxaajood cadaalad iyo karaamo leh oo uu la yeesho reer galbeedka. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Soomaaliya ayaa Arbacadii shalay si rasmi ah waxa ay dib ugu biirtay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo diyaariya oo soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aanan joogtada ahayn. Waxay kursigan ku mateli doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabatay 1-dii bishan January ee sanadkan 2025-ka oo shalay ku beegnayd ilaa sanadka 2026-ka. Booskan ayaa waxaa loo doortay Soomaaliya bishii Juun ee sanadkii aanu ka soo gudubnay ee 2024-kii, waxaana ay isku mar shalay Golaha Ammaanka iskula soo biireen dalalka Bakistan, Panama, Denmark iyo Griika. Qoraal lagu daabacay barta uu X ku leeyahay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay una heelan tahay dhowrista nabadda iyo amniga caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan, ayaa isna qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay X ku yidhi: "Waxaa sharaf ii ah in aan matalo Soomaaliya innaga oo aanba qaadayna booskeenna xubinnimada naloogu doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadno mas'uuliyadda wax ka ilaalinta amniga nabadda caalamka." Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya dib ugu biirayso xubinnimada Golaha Ammaanka tan iyo sannadkii 1971-kii. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dib u soo laabashada Soomaaliya ee saaxadda caalamiga ah kadib tobnaan sano oo uu dalku ka socday dagaal sokeeye. Golaha Ammaanka oo ah miiska ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiya sida uu ururka uga jawaabi karo isku dhacyada dunida. 15-ka xubin ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ayaa shan ka mid ahi ay leeyihiin awood isku mid ah oo qayxan, waxaana loogu yeedhaa shanta xubin ee joogtada ah. 10-ka soo haray ayaa ah xubno aan joogto ahayn oo labadii sannaba mar la beddelo. Dalalka isu soo taaga kuraasta aanan joogtada ahayn ayaa u baahan inay helaan taageerada ugu yaraan saddex meelood laba meel xubnaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqotay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay 20-kii bishii Sebteembar ee sannadkii 1960-kii.
Mahadsanida Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyey soona jeedinayey. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada looga hadlayey colaadaha qabaa'ilka u dhexeeya ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobollo ka mida Soomaaliya. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka dhallinyarada caasimadda iyo madax ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in dhinacyadaasi ay ku dheeraadeen muhiimadda nabadda iyo aafada colaadaha sokeeye. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Maalmihii lasoo dhaafay wararka la xiriira dhiilada iyo colaadaha sokeeye ee laga soo warinayo qaar ka mid a deegaanada ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxay noqdeen kuwo kordhay. Arrintan waxa ay saameyn taban ku yeelatay bulshada ku nool magaalooyinka kala duwan iyo weliba dadka ku sugan deegaanada dagaaladu ay ka dhacayaan. Madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, cuqaasha iyo aqoon-yahanada ayaa waxa ay warbaahinta ka jeedinayeen baaqyo nabadeed oo isdaba jooga, kuwaas oo bulshada looga wacyigelinayay in ay joojiyaan colaadaha sokeeye ee dhiigga uu ku daadanayo. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad uu heerkeeda sarreeyo oo ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haldoorka dhallinyarada ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, bahda waxbarashada iyo sidoo kale bulshada cayaaraha. Dadka ka soo qayb galay munaasabadan ayaa waxa ay muujinayeen Siday uga murugoonayaan dagaalada sokeeye ee laga soo sheegayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhallinyarada ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxay cabireen dareenkooda ku aadan siday aada uga walaacsan yihiin colaadaha hadda ka dhacaya qeybo ka mid ah dalka oo ay ku dhimanayaan dad dhallinyaro ah oo ay sheegeen inay mudnaayeen.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
inay helaan nolol wanaagsan.
Hadhaca qaboowiyo hagarlii ku jira nabad dhishaadu hilantay layskama haraatiyo fidna huruda weliga lama hudaahudeeyo looma haadsha gacantee walagu hagoogtaa gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye, aan wada hanano, aan isla hayno, hareerahaan qabano, horumarino, marino, horumarino nabadda. Aniga fariinteed waxaan rabaa inay si toosa aan ugu gudbiyo dhalinyarada qoryaha sidata ee dagaalamaysa. Waxaan rabaa inaan saddex su-aalood aan idin hordhigo, aad maskaxdiina weydiisaan intaa si miyir qabta aada u fadhiisataan. Su-aasha koowaad ha noqoto: Soomaali haddaynu nahay, taariikhdeenna oo dhan waxaynu ku calaamadsannahay dagaal. Dagaalkaasna waa mid aynu dhexdeena inagu iskula jirno. Weli ma aragteen qabiil intuu qabiil ka dagaalamay, intuu qabiil qabiil intuu ka adkaaday guul ka gaadhay, ama qabiilkii kala dhameeyey, ama intuu meel, maxaa la yidhahdaa, ka adkaaday qabiilkii gumaystay oo sidaa lagu kala nastay? Weli ma aragteen? Su-aashaas isweydiiya. Su-aasha labaad waxa weeye, marka qof maanta aad dishid, qori aad qaadatid, aad qof dishid walaalkaa ah, maxay tahay natiijada aad ka gaadhid? Marka aad soo dhaawacantid, waxaad usoo dhaawacantay waa ehelkaaga. Marka aad dhimatidna, waxaad ka dhimatay waa ehelkaaga.
Dadka Soomaaliyeed ee sanadka cusub loo isdilaya ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha. Waa laga soo daalay, dalka ku burburay, dib baanu adduunka uga dhacnay. Waxaan leeyahay beelaha la tabcdo, waxsaarka la aado, aqoonta iyo xagga ha loo jehaysto. Adduunku xal waaru ka hadlooyaa, innagana inaan qabiil isku dilo xilligan iyadoo xal waar laga hadlooyo aad baynu isla uga xumahay. Waxaan rajaynayaa in laga waantoobo, insha Allah. Mahadsantiin.
Bahda waxbarashada Soomaaliya ee ka soconaya jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhallinyarada kula dardaarmeen inay qayb ka noqdaan arrimaha lagu xoojinayo nabadgelyada, islamarkaana sidoo kale ay ka qayb qaataan sidii bulshada looga wacyigeli lahaa colaadaha sokeeye.
Waxaan leenahay dhallinyarada maanta la isticmaalayo ee la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ee qora qaadee qabiil u dagaalan, war beritu haddaad dhimato, qofku wax ku weydiinaayo waxaa waaye camalkaaga wax lagaa weydiinaya. Kuwa ku diraayo beri ma ku difaaci doonaan adiga.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamed, ayaa waxa uu dhinaciisa munaasabadda ka sheegay in xilligan loo baahan yahay in la helo awood caaboon oo dhallinyaro ah oo u istaaga in la joojiyo colaadaha sokeeye ee hadda ka dhacaya qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in fariimaha nabadda iyo fariimaha wacyigelinta dhalinyaradu joogto ahaadaan ilaa la waayo wiil dhalinyaro ah si qaldan loogu isticmaalo dilka ama dhaawaca ama barakicinta walaalkiisa ama reerkiisa ama ehelkiisa, ilaa la waayo in fariimaheen ay joogto noqdaan hadduu Ilaa yidhaahdo.
Maalmihii ugu dambeeyey qalabka warbaahinta waxaa aad isu soo tarayay fariimaha dhinaca nabadda la xiriira ee loo jeedinayo dhinacyada kala duwan ee dagaaladu ay ku dhex marayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dalka oo dib uga kabanayay colaado muddo dheer ka jira ayaa dib u soo laabashada colaadaha sukeeye waxay noqdeen kuwo walaac badan hadda abuuraya. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Mashaariic iskax u qabsaa oo looga faa'iideysanayo xoogga dadweynaha ayaa ka bilowday deegaanka Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mashaariicdani ayaa waxay yihiin kuwo lagu horumarinayo qaar ka mida kaabayaasha. Warbixintan waxaa Jigjiga nooga soo diray wariyaheena VOA, Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Barnaamijkan xoogga dadweynaha ee ka faa'iidaysiga barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka ee loo soo gaabiyo PSMB ayaa loogu talagalay in bulshada xooggooda looga faa'iideeyo, iyagoo samaynaya noocyada kala duwan ee shaqooyinka xirxirka, waraarada, carraguurka dhulka. Waxaana barnaamijkan xoogga bulshada ka faa'iidaysanaya 28 santar oo hoos yimaada degmada Qabri Bayax. Haddaba qaar ka mid a bulshada ka faa'iidaysta barnaamijkani ayaa waxay ka warbixinayaan faa'iidada barnaamijkan.
Mashruucan PSMB si fiican buu shacabku uga faa'iidaystaa. Meelaha biyo dhaca ah ee dhulku jeexjeexmi lahaa si fiican baan u xidhxidhannaa. Beero badan oo laga barakacay ayaa imika laga faa'iidaystaa oo la qotaa. Magaranaysaa biyaha oo kale, ceelkan eegaadagarkiisa xoolaha lagu cabayo gacantayadaan ku qabsannay, mashruucan aan uga faa'iidaysanay. Marka mashruucan aad iyo aad baa magaranaysaa horumarkiisa aan ugu mahadnaqsan, magaranaysaa in naloo sii siyaadiyaan weliba aad ugu baahannahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka ka faa'iidaysaasha aad iyo aad baa kor baan u soo kacnay. Dadkii layfuudha loo sameeyey, dadkaasi shaqa abuur wanaagsan buu ka helay. Adheerar baan ka gadanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farqi weyn baa noo dhexeeya waqtigii hore iyo eega. Anu muddo dhowr sana aan ka faa'iidaysanay. Markii hore lacagtaan qaadanayay, sidaa daraageed alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddana shaqa abuurkana kolley wax weyn noo tarayoo adheerar baan hadda ka dhaqana, tu ay u dhasha iyo tu ad rogtaba. Alxamdulilah walaal, aad baan uga faa'iidaysanaa. Beerihiina dee isbeddel weyn baa ku yimid, iyadana wuu daaqii iyo biyihiiba way ku nagaadeen. Alxamdulilah rabbil, wax badan baa isbeddel walaal.
Injineer Axmed Deex oo guddoomiyaha degmada Qabri Bayax waxa uuna tilmaamay in guud ahaan 28 santar oo hoos yimaada degmada Qabri Bayax laga daahfuray barnaamijkan ka faa'iidaysiga xoogga bulshada ee PSMB.
Daafurkan ama barnaamijkan aan daafurnay ee xoogga dadweynaha ayaa wuxuu socon doonaa muddo 6 bilooda, iyadoo guud ahaan 28-ka santarba waxa weyn muxuu ahaa shaqadan ay ka socon doonto. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn ka bedeli doono nidaamka ama barnaamijkan wax soo saarka si guud, gaar ahaan dhanka caraguurka oo waxa weeyaan muxuu ahaa laagaha hadday noqoto wadooyinka isku xidha santarada laga shaqaynayo, hadday noqoto waxa weeyaan muxuu ahaa wiirasha waxaan la yidhahdo laga shaqaynayo. Si guud waxa weeyaan muxuu ahaa barnaamijkan waa barnaamij muhiima. Markaa in maadaama oo waxa weeyaan muxuu ahaa beneficiaryga dadkan PSMB qaybta xoogga dadweynaha ama public workiga la yidhaahdo loogu talagalay in shaqooyinka muhiimka ah ee wax soo saarka hadday noqoto laga shaqeeyo, maadaama si guud loogu talagalay.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagaga hortegayo carraguurka, sidoo kalena looga hortegayo saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada.
Annagoo ka faaidaysanayna runtii shaqooyinkan muhiimkaa in maanta daafurray aan sii wadi doono insha Allah hadii la yidhaha, wax weyn ay ka tari doonaan nidaamka waxa weeye muxuu ahaa sidii carrada loo sugi lahaa iyo sidoo kale sidii loola dagaalami lahaa weerarada iyo jeexjeexyada. Si guud nadaafadda oo shaqooyin fara badan baa runtii loogu talagalay in laga shaqeeyo barnaamijkan public workiga. Marka kaasaan maanta si guud degmada uga daafurnay, taasoo qabale walbaba checklist loo sameeyey, waxa weyn muxuu ahaa attendancegii iyo sidii loo shaqayn lahaa xafiiska beeraha iyo xubnaha waxa weeyaan shaqadan loogu talagalay dhiyeyada si guud ee xafiisku ay ka shaqaynayaan.
Haddaba mashruucan PSMB waa barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka ee magaciisa loo soo gaabiyo PSMB ayaa waxa uu ka howlgalaa 46 degmo oo ka mid ah degmooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, isagoo ka shaqeeya arrimaha bulshada sida adeegyada aasaasiga ah ee sida taakulaynta bulshada danyarta ah ee ay haysato cuntayarida joogtada ah, iyadoo dadka deegaanka Soomaalida ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan barnaamijkani dad ka badan 1 milyan oo qof. Waxaana haatan deegaanka laga wadaa wejigii shanaad ee barnaamijka shabakadda badbaadada wax soo saarka PSMB, kaas oo loogu talagalay yaraynta saboolnimada. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, VOA, magaalada Jigjiga.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii ciyaaraha. Waa kan wariyaheena Minneapolis, Maxamuud Mascade, oo soo jeediya.
Aan ku bilaabay ee waddanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Arsenal.